Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah dhulka hadda u jeedaan meeshaan dhinaceenna ah ee bulukeetiga lagu sameeyo. Waa boos iib ah. Walaalayaal, waxaa guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq. Xaafadda Tawfiiq waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Sidoo kalena waa xaafad ballaaran oo caan ka ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu saaran yahay laamiga Tawfiiq, weliba suuqa ayuu u dhow yahay. Laamiga waa kanaa. Laamigan wuxuu isku xiraa isgoysyada Hotel Tawfiiq iyo isgoyska Miisaanka Dhuxusha. Dhulkan iibka ah waxa uu si gaar ah ugu sii dhow yahay sarta loo yaqaano Sarta Ayaan Daran. Waa boos bannaan. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, cabirka booskani oo ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti barkuundisho, hadba sida u taqaano. Wadadan waxa uu ka saaran yahay 20 mitir. Sidoo kale laamiga oo hadda meesha bajaajta ee mareysa ahna waxa uu ka saaran yahay ama uu ka haystaa 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay finti bar finti. Waa boos kaamil ah, dhul aada u weyn, dhinac walbo waxa uu u yahay 20 mitir. Waxaa haddii loo baahdo laga dhigi karaa laba nus boos oo waaweyn. Labadaas nus boosna oo kiiba uu yahay 20 lagu dhufto 10, waxayna u dhigmaan meelaha qaar magaalada boos kaamil ah. Maxaa yeelay calaa nuskiiba waxaa ka dhisan kartaa shan qol, lix qol fillo ah, ama qaybtiiba inaad ka dhisatid guri dabaq ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo booskan jidadkiisa, waa laba jidle. Waxa uu isku haystaa wadada laamiga ah iyo jidkan kale ee xaafadda xaggeeda aadayo. Jihooyinka uu booskan u jeesanayo, wadadan waxa uu ka naqanayaa ama u jeesanayaa dhanka qiblada. Sidoo kale waxa uu laamiga ka saaran yahay dhanka bari. Marka waa boos bari ujeed ah, haddana ah waqooyi ujeed. Hadba dhinaca doonta ayaa u jeesan kartaa. Waa laba jidle. Jidkan jidcadaha waa jid aada u weyn. Sidoo kale laamiga ayuu haystaa. Marka waa maasha Allah, boos meel istiraatiiji ah ku yaallo. Guryaha ku ag yaalla ujeedaan meesha siday u dhisan tahay, dabaqyada saraha ka dhisan. Waa xaafad heer sare ah, haddana ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho loogu jecel yahay. Waa xaafadihii hore. Waxaa ku dhow suuqa weyn oo ah suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Wadada laamiga ah dhinacan waxay kugu ridaa wadada warshadaha, dhinaca kalena waxay kugu ridaysaa waa Suuq Bacaad, wadadii aadaysay ilaa Manaboli iyo Hotel Juba. Marka waxaan dhihi karnaa gurigan waxa uu ku yaalaa meel halbowle ah, istiraatiiji ah, xaafad deegaan iyo ganacsi intaba isku ah. Maxaa yeelay suuqa Tawfiiq ayaa aada kugu dhow. Waa ujeedaan booskan hadda xataa waa goob ganacsi. Waxaa ku rakiban ama ku taalo warshadda ama makiinada lagu sameeyo bulukeetiga.
Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga booskaani waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog, warqadihiisa oo dhanna waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka walaalayaal ka faa'iidaysta, waa dhul dukumentigiisa uu saxan yahay, nootaayo alle midaa jeceshihiinna aad kala wareegsan kartaan. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, sidoo kale waxaa laga gataa jid ama waddo. Booskaani marka waxuu isku darsaday intaas oo dhan iyo kasii badan oo faa'iidooyin ah. Gadaal ayaa idinkaga sheegayaa insha Allah. Walaalayaal, yaa idinka daahine, aan ugu dambeyntii u imaado qiimaha lagu rabo booskan iibka ah. Waxaa lagu iibinayaa ama lagu rabaa lacag dhan 340,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo booska dhan ah. Haddii aad rabtidna nus boos waa laga gadayaa. Nus booska waxa uu noqonayaa 170,000 doolarka Mareykanka ah. Marka soo dhawaada, qiimihiisa waa saas, 340,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, lacagta ha badato, laakiin booska qiimihiisa waa uu qalmaa, maxaa yeelay waxa uu saaran yahay laamiga. Waa birima boos, waa boos aada u weyn oo haddana ah finti bar finti, suuqa Towfiiq, xaafad istiraatiiji ah ku yaala. Marka walaalayaal soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo walaalayaal waxyaabaha uu booskani kaa anfici karo ama idinka anfici karo, kow, wuxuu idinka anfici karaa inaad ka dhigataan ganacsi, sida haddaba uu yahay goob ganacsi oo kiro fiican ay kaa soo gasho, ama ganacsi aad abuuratid oo markaas ka ganacsatid. Sidoo kale waxa uu idinka anfici karaa maalgashi, maxaa yeelay waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah, laami weyn saaran. Waxaa ka dhigan kartaa apartments inaad inta gashatid aad lacag ka soo saarto. Waa ujeedaan guryaha hareerihiisa ah kulli waa dabaqyo. Fursadda idin sheegaya meeshaan laga sameyn kara waa taas. Haddii aad guri dabaq ah oo apartments aad ka dhisidna, qayb kasta lacag fiican ayaa lagaga kireysanayaa. Sidoo kale haddii aad guri dabaqa oo weyn oo laba biyaana camal ka dhistid, waxaa laga yaabaa in shirkado ganacsi iyo hay'ado gaar loo leeyahay ay kaga kireystaan. Marka waa dhul dhinac walbo fursad u ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaan nootayada jeceshihiin ee idinkaga wareejiso insha Allahu tacaala. Waa boos saaran laamiga Towfiiq ayaan daran, qiimihiisu uu yahay 340,000 doolarka Mareykanka, finti ber finti ah. Hala soo dhawaado, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.